Eleloy heliyalayeloi bogsanayo waa badhaadhnay dayaci wakaasoo bidhaane bishari waa bilkhayre. Kaloley cidii.
الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan ka soo sheekeeyey DNA-ga Soomaalida, Oromada, Cafarta inuu isku yihiin maaragtay isku group, E1 B1 B inay wada yihiin ayaan soo sheegnay. Evidence ama caddayn ka dambeysa oo lasii baadigoobaya ma jirto. Haddaba taariikh gadaal aanu noqono. Marka gumaystaha markii uu ogaaday inaynu isku isir nahay, wuuna kala qaybiyey. Magacii ugu horreeyey ee Oromada ay lahaan jirtay wuxuu ahaa Oram. Oram. Ninkan wiilkan Dankeliga ama Cafartana waxaa la odhan jiray Qafar. Waa magacyadii hore. Oram marka muddo marka magacyada ay jiraan way bedelmaan. Oram siduu ahaa, haddana wuxuu gaadhay inuu noqdo magaca la yidhaahdo Oodanabe. Oodanabe, Oodanabahan iyo Oor-aamkaba magacan Oromo way ka horeeyeen. Waxaan ka hadlaynaa waa Nabiyullaahi Ciise dhalashadiisa ka hor weeye, calayhi salaam. Oram waxaa bedelay Oodanabe. Haddaba nimankan Oromada ee walaalaheenna ah, gumaystihii wuxuu sameeyey wuuna kala faquuqay. Waayo dhulka aynu wada degannahay, ama hadda dhulkan Oromiya loo garanayo iyo dhulkan Soomaalida loo garanayo, waa dhul barakaysan oo Ilaahay barakeeyey. Oogada sare ayay degi jireen iyo ilaa hoosna way degi jireen. Haadamo meesha la yidhaahdo oo Hadaafo, Hadaafo ayaan odhan lahaa ayay maaragtay, oo ilaa Hadaafo way deganaayeen. Bimacnaa waa ilaa Hadaaftimo halka loo yaqaana iminka. Waayahay, Oromadan waxaa laga dhigay dad gooni, boqortooyooyinkii maaragtay kusoo duulay ee faquuqeen ee Soomaalidii iyo Cafartii iyo ayagii kala jarjaray. Oodanabe micnaheedu waa af Soomaali, ereyga waa af Soomaali. Ilaa iminka haddaad tiraahdo ooda way garanayaan, Oromada way yaqaaneen ooda. Oodanabe kii ooda nabaye, ooda dhisaye, ku nabaye, macnaha samaynaye, waa erey Soomaali ah. Waayahay, nimankan Barintu ama Barintuma haddii la yidhaahdo iminka wareedhe isku DNA baynu nahay, ilan waxaan siyaasad weeyaan oo sameeyey gaalkii gumaystaha ahaa ee xilligaas soo joogay, ee waa Axmed Gurey kadib markii uu ay jebiyeen gaaladii. Oromo berigaasu soo baxay qarnigii 15aad, waa mar dhow. Laakiin magacyada qadiimka ee Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam ka hortii jiray waxay ahaayeen Oram iyo Oodanabe. Waayahay, Boren, Boren Cali ayaa la yidhaahdaa. Hadda Caligan muxuu ahaa marka? Abtirsiimo weeyaan. Mar kale cashar kale ku jirtaa abtirsiimooyinka aan ku geli doonno iyo siday iskugu imaan doonaan. Balse marka hore waxaad maskaxda ku haystaan gumaysaha inuu inagu sameeyey wax aan dadka kale adduunka lagu sameynin. Sababta inoogu sameeyey maxay tahay? Waa laba arrin. Dhulkan barakaysan si aynan innaga aynan uga faa'iidaysanin. Labaad, waa dhulka adduunka ugu qanisan dhulkan Soomaalida Ay degto gebi waxaan dhan waa wada Soomaali, waa wada Cafar, waa wada Oromo. Iminka waa laysku salladay, laba laba layskugu salladay. Cafartii Soomaali baa lagu salladay, Oromadii Soomaali baa lagu salladay, Soomaalidii Oromaa lagu salladay, Cafara baa lagu salliday. Waxa weeye dhibaatooyinka abuuray ee abuuray gumaystaha. Haddii dhalinyarada aqoonta lihi, anigu waxaan la hadlaya waa dhalinyarada, haddii dhalinyarada aqoonta lihi ay isku timaado, ay garato bal marka hore inaynu nahay walaalo nahay ee wada dhalanay, hal aabba ina dhalay, isku DNA baynu nahay. Ma jirta caddayn ka shishaysa DNA-ga ee la aado oo maaragtay la doondoono oo caddayn kale loo dooni maayo. Way qofka waxaa lagu caddeeyaa waa DNA-ga. Aabbaha waxaa caddaynaya inuu ku dhalay chromosome-kan XY-ga ah halka ah ayaa caddaynaya oo dhaxalkii aabbanimo ku reebaya. Laakiin E1 iyo B1 B waynu wadanahay saddexdanada. Marka laga soo tago kii kale ee guud ahaaneed ee aan la qaybsanaynay, reer Kush oo dhan, Cushites ama Cushitics oo aan la qaybsanaynay ee loo garanayay V23 ama V23 loo yaqiinay, haplogroup laisku yidhaahdo. Dhawaaq ahaan ayaynu dhawaaq ahaanta bay isku raadiyeen haplogroupkii. Marka waa markan waa DNA xaaladdii haplogroupkii wuu keenay. Haplogroupkii waan iskaga soo sokomarnay. Haddana eeg, waxa weeyaan gumaystaha wax badan buu sameeyey si ayna khayraadkan aynan u arkin ee hadhow in yar ee isaga u hoggaansan ay u soo hadho. Intaa yaree hoggaansan ayuu doonayaa inuu khayraadkan ka faa'iidaysto oo maaragtay. Bal ma aragteen idinku London oo tubaako ka baxda ama dalag kale ka baxa oo ballaadhan? Waa maya, waa warshado Ingiriiska. Maxaa marka u ah raw materials? Maxaa u ah? Waa wixii halkan Africa laga guray ama Asia laga keenay ama Latin America laga keenay. Waa intii mustacmaradihiisa ay ahayd. Faransiiska kadaalika, waa labada dal ee ilaa iminka mustacmaradihii weli ay wadaan oo dalal badan ay gumaystaan, gumaysigooda ka hoos jira ay jiraan, inkastoo ay ka raarideen, ay yidhaahdeen maaragtay Faransiis baa tihiin, sida Guadeloupe, Martinique, La Réunion, Republique Français baa tihiin buu yidhi. Ingiriiskana lamid, meelo badan oo maaragtay adduunka ka mid ah, ama Caribbean iska ahaato ama ha ahaato Asiada fog ha ahaato ama ka soo tag. Marka kuwii la yidhi gobonima qaadateen, maynaan qaadanin weli, maskaxdii buu inaga haystaa weli, waayo wax badan baa lumay. Gobonimadani waa gobonimo un calan un la sameeyey, meesha la taagay, laakiin maskaxdii baa laga haystaa. Haddii lagu yidhi haddaadan ku hadlin afkaa gumaysaha aqoonba ma lihid, af qalaad aqooni ma aha. Haddii aadan ku hadlin afka Faransiiska maba tii wax aqoon aad leedahayba ma jirto. Faransiis wuxuu ina baray ma leh, Ingiriis wuxuu ina baray ma leh. Manaahijta runta ah ee waxbarashada runta ah, ama taariikh ha ahaato ama juqraafi ha ahaato ama arrimaha bulshada ha ahaato, Qur-aankay ku jiraan oo annagaaba kaga horeynay 1400 sannadood ka hor. Bal car waxa aan Qur-aanka Ilaahay inagu baray, bal car ha sheegaan, ayaga ma garanayaan. C'est dommage, way lunsan yihiin. Waayo Qur-aanka waa hagaha ee ina haga ee waddada hagaagsan ee dawga toosan inagu hagaya. Jugraafigu waa tii kilibyaal hore uga soo sheekeynay. Jugraafigooda ma laha dhulka iyo cirka iyo dhirta iyo buuraha iyo biyaha keebaa horreeyey, sidee loo kala abuuray, maalmahee la abuuray oo Ilaahay abuuray, ma garanayaan. Qaar horta wayba lunsan yihiin, dabeecad baa samaysay ka odhanayaan, maba ogaaba maaragta inuu waxaan Ilaahay qalqay, Ilaahay ayaga qalqay inuu qalqay abuuray ma garanayaan. Waayahay, sidaas lamid ah marka Wax waliba Qur-aanku Rabbi inoogu sheegay, Qur-aanka wax uu ka tegay ma jirto. Haddaba aan u soo noqdo taariikhdanadii ahayd Oromo Oraan wiilkii la dhihi jiray. Lahjadda berigaa lagu wada hadli jiray waxay ahayd lahjadan Mayga loo yaqaana. Lahjadan Mayga waa lahjad qadiimi ah ee Soomaali, Cafar, Oromada ay ku wada hadli jireen. Bal u fiirso: mayfadoyt malfeta, maxaa fadhahaa? Bal dhawaaqi, bal arag siduu iskugu yimid. Laakiin ka sii hor marka iminka weeyaan waxa aan sheegaya, iminka waxay yidhaahdaan malfeta, waxay yidhaahdaan maxaa fadhahaa. Laakiin ka hor, ka sii hor, waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ka sii hor, lahjadaas oo wada habaysan ayaa lagu wada hadli jiray. Meel alla meeshaa tagtid ayada unbaa socotay, oo xataa waxaad ka garanaysaa dhulyowga qaar magacyada ay wataan waa lahjadii berigaa la isticmaali jiray ee Maayga ahayd. Micnaheedu ma ahan macallinka cashirka bixinaya Maayga ayuu maaragtay, ee waa taariikh waxaan ka sheekeynaya, wax soo ahaaday weeyaan. Wax soo ahaadayna cidina ma bedeli karto. Way ka soo tag. Marka aan u soo laabana marka arrimahan weliba hadda lasii dardargelinayo. Ma og tahay wiilow, ma og tahay macdanta qaarkeed inay xilli ku bislaato? Ninkii la odhan jiray Hubert Humphrey 63dii, 1963kii markuu yimid magaalada Muqdisho, markuu tegey ee si official maaragtay loo soo dhaweeyey, sagootintiisii khudbadiisii maxaa ku jirta ma garanaysaa? Khudbadiisii waxaa ku jirtay sanadaha 2000 markii la gaaro, gobolkan Geeska Afrika wuxuu noqonayaa mustaqbalka adduunka. Gobolkan Geeska Afrika buu yidhi, ma oran magaaladan iyo waddankan un ma oran, gobolkan Geeska Afrika waa mustaqbalka adduunka buu yidhi. Micnaheedu micno badan baa soo geli karaa, waa kiliibyada soo socda ayaan maaragtay kaga hadli doonaa. Sidaasi lamid a madax kale oo ay ka soo fakatay way jirtaa, siryaashan ay qarinayeen ay og yihiin oo ilaa xilligii gumaysiga ay ogaayeen. Adiguna garo, faham in loo baahan yahay meeshan aqoon loo baahan yahay. Walaalkaa aad dishid ama uu ku dilo wax imaanaya ma garanaysaa? Ruux saddexaad baa soo gelaya meesha ee ka idinka faa'iidaysanaya labadiinuba, labadeenuba. Ninkaas saddexaad baa inaga wada faa'iidaysanaya oo wixii khayraad hoosteena yili qaadanaya. Haddaba kiliibyada kale ayaan si wanaagsan ugu sii taftiir doonaa insha Allah. Kani kiliibkan dhalinyarada, dhalinyaroy, si wanaagsan u dhuux. Idinkaa ladinka doonayaa inaad xal aada samaysaan. Ma aha odayaal inaad raadisaan soo hor fadhiista. Odayaal haddaad raadinaysaanna odayaal macalimiina raadsada ee aqoon leh, odayaal kale ha raadsanina. Laakiin waxaa loo baahan yahay waa aqoon, inaad idinka is hor fadhiisataan. Maxaynu isku haysanaa? Maxaynu ku dagaalamaynaa? Inaad tihiin walaalo tihiin. Bal adigu tijaabi DNA gaaga oo dibadda u dirso cid maaragtay kale ku xigta, xigaal kuu ah. Wiilka Oromada sheeganayow, Or aamow, adiguna sidaasi lamid eh, wiil xigaalkaaga dibadda way jiraan haddii dalka aad ka heli karin meel lagu baadho DNA-ga. Sidaasi lamid eh wiilkan Oday Cali, Oday Calina waagaas baa la odhan jiray, ma ogtahay? Oday Cali iyo Cali Ayka berigaa baa la odhan jiray, waa magacyadii markaa baxay. Wiilkan Dankeliga ama wiilkan Cafarta ama wiilkan Kafarta, adna sidaasi lamid ah ehelkaaga way jiraan dibadda. Haddii aadan ka heli karin Jabuuti, aadan ka helayn meel DNA-ga lagaaga baadho, baar is eeg, isku group baad noqonaysaa. Soomaalida, Cafarta, Oromada isku group baynu nahay, walaalaaynu nahay. Waa gumaystihii wuxuu dhigay dhexdeenna. Kelibyada kale aanu ku dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.